Ayaa isgaadhsiintii iyo wixiiba lasoo raray. Isgaadhsiinta ina Bootaanoo 12aad joogo, Maraaga jooga uu garaacayey, toddobaad ka hor baa lasoo raray oo oog bay taallaa ee laynagu lahaa nin Garxajisa baa jaray, iyadoo la doonaya Garxajis laynagu jiheeyo. Bootaan wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Oog markuu in yar u soo jiray, waxaa lagu leeyahay maalintaa ina Bootaan haddaan la qabanin, igu wallaahi dagaalkii ugu qaraadhaayo ciidanka dhex maraya Somaliland oog buu ka qarxi lahaa, oo ciidanka Somaliland u dhexeeya, oo ciidankii ina Bootaan watay iyo u dhexeeya ciidanka kale Somalilantii meesha joogay ee soo guuray. Waxaanu dagaalku ka bilaabmi lahaa. War maxay u sheegi wey? Arrinta ina Bootaan baan ku horraynaya, iga sheergareeya billah caleyk. Arrinta ina Bootaan baan ku horraynaya. Ina Bootaan intii ugu dambaysay inaa ogeydeen mooye, baryo dhexdaasa waa tii Nuux Taani sagxadda la yaro dhigay. Waa tii la yidhi ina Bootaan ayaa laga dhigayaa jananka ciidanka. Baraha bulshada la wareejiyey, baraha bulshada la wareejiyey. Halkaa markay maraysay Nuux Taani, horta waxaa loo diray ciidanka tirakoobkiisii baa loo diray.
Taliyihii ugu geesisanaa ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waa la shirqoolay, waxaana shirqoolkiisa ka dambeysay Habar Awal. Waxaana shirqoolkan maleegay Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo oo kale Muuse Biixi. Haddaba cod yaab leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana dhigdhigaya codkan oo inoo sharaxaya qaabkii loo shirqoolay Garaad Maxamed oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kaas oo ka mid a dhalinyaraha baraha bulshada ka difaacda beeshiisa iyo sidoo oo kale Somaliland. Wuxuu bannaanka keenayaa qaabkii loo shirqoolay Faysal Cabdi Bootaan oo la doonayay in Nuux Ismaaciil Taani lagu bedelo. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeynayaa wixii dhici lahaa hadduu soo badbaadi lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex mari lahaa ama dhex mari lahaa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Muuse Biixi oo sababtaas darteed u shirqooleen isaga iyo Nuux Taani. Taliyihii ugu geesisanaa ciidankooda waa Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba si degan u daawada muuqaalkana, sii sheergareeya, dhammaantiina la wadaaga saaxiibadiina, boggeena Facebook ee Caduunna falowna soo dhaha. Daawasho.
Ciidankii uu dhowr iyo 30-ka sannadood ka ahaa jananka ee uu 30-ka uu bishiiba intaasoo milyan ku qaadayey ayaa loo diray Nuux Taani oo lagu yidhi ciidankii la kaala, ciidankii iyagoo itusoo itaabsiiya baanu kaa rabnaa baa lagu yidhi. Nuux Taani ciidankii militariga ahaa ee Somaliland ee la sugayey ee dhowr iyo 20-ka kun madaxa la gelaya uu ku mushahar qaadi jiray, Nuux Taani waa kii keenay waxaan 6500 gaadhay. Hadda waa militarigii Somaliland. Waa baryo horaan idinka warramaya, dagaalkani markuu bilaabmay baan idinka warramaya. Waa kii isaga iyo Muuse Biixi isku dhaceen ee Muuse yidhi mey ciidankii aad mushaharkiisa qaadanaysay intaasoo sannadood. Halkaa markay maraysay Muuse waxaa laga soo sheegay inuu yidhi waan xidhayaa, ama sida xogaha lagu soo simay idaacadda uu yidhi waan xidhayaa ninka la yidhaahdo Taani. Waxaan idinka warramayaa bilowgii dagaalka Laascaanood. Waan xidhayaa Taani buu yidhi. Beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Habarawal ganacsatadeeda iyo rag madax dhaqameeda oo gudaha joogaan Xasan ku jirin, soo Suldaan Xasani ayaa dhexdhexaadiyey oo madaxweynaha ugu tegay madaxtooyada. Waxay ku yidhaahdeen dagaal baa inagu bilaabmay Laascaanood iyo bariya. Waa markii sheekadu bilowga ahayd. Haddaa iminka adig iyo Nuux Taani isqabsataan, ceeb badan baa imanaysa, ha xidhina, faraa ka qaad. Halkaa markay maraysay ina Bootaan baa le waa la magacaabaya, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Ina Bootaan waxaa diiday in la magacaabo oo si cad isu hortaagay oo madaxweynaha dacwad kala dhammaan waayey oo yidhi aqoonteedii male oo nafta ummaddii isagu keenay ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, waa Cali Khadiijiya ee biyaha jooga. Bilaa caleeg, dadka cadaaladda jecel ee xogahan sugayow sheegaray, xogo badan baa qarxin doonaaye. Anigu sanduuqii madoobaa meehiyey diyaaradda ku rakibnaaye. Ummaddii de waxba loo sheegi waayo inaan anagu waxu sheegno, xaq baanu u leenahay ummadda nagu xidhan inaanu waxu sheegno. Halkaa markii xaal marayey ina Bootaan waxaa diiday rag badan oo Cali Khadiijo hogaaminayo, waa Cali Mareexaan.
Nuux Taani wuu qaniinay ina Bootaan. Cid kasta iyo taageerayaashiina waxay ku yidhaaheen booskaagii waxaa loo wadaa ina Bootaan baa loo wadaa. Nuux Taani waa qaniinay. Halkaa markii xaal marayey xaaladdii Laascanood way soo kartay, way soo socotay. Nuux Taanina xilka lagama qaadin, sidii baa xilkii loogu hayay, sidii buu lacagtii haddana u guranayay. Xaaladdii Laascanood way soo kartay. Muuse Bixi mar xilli xilliyada ka mid a ayuu Nuux ayuu u tegey ina Bootaan iyo la hadlay ninka Cali Barre la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi ciidanka soo saara oo oog keena. Nimankaa Habar Jecla waxay ku yidhaahdeen noo sheeg madaxweyne sababta iyo sifaha loo baxayo, qaabka loo baxayo noo sheeg. Warbahalka iga sheergaraya dadka cadaaladda iyo wanaagga iyo runta jecelow, sida loo guurayo ee ciidanku u guurayo noo sheeg. Ilaa dunida rag baa ku noolaynu ishaynaayo. Halkaa markay xaaladi maraysay afkuu marooriyey, afka ayuu marooriyey. Ina Bootaan iyo Cali Barrana waxay ahayn raggii markii ugu horraysay yidhi waryaan garaadada ciidanka wata lagu soo dayn magaalada, ee garaadadu iyagoo dadkii gobolka u dhashay iyagoo madax bannaan oo iyagu shakhsiyaadkooda magaalada ha soo galaan, ee laga diiday. Halkaa markii xaal marayey Muuse Biixi markii uu ku yidhi oo ay yidhaaheen qaabkee loo soo guurayaa, dhinacaana wou socon waay, dhinacaana wou socon waay. Ilaa nin arrinkanba adeenti u amaahe waa nin meel uu socdo aan la garanayn oo balool raadisi. Halkaa markii xaal marayey, xaal markuu halkaa marayey sidii baa lagu kala aamusay. Waxay islahaayeen way qanciyeen, hadal bay ku qanciyeen, waa Cali Barre, waa ninka la yidhaahdo ina Bootaan. Saraakiisha meesha jiidda joogi jirtayna ilaa 13 bay ahayd markii aan dagaalku qarxin. Saraakiisha meesha joogi jirtay waxay haayeen 13 sarkaal bay haayeen. Maalmihii dhoweedna ina Bootaan baa kasii joogay iyo Cali Barroo la bedelay. Waaya halkaa markii xaal marayey ina Bootaan madaxweynihii arrintii waa ninka meesha fadhiya ee wuxuu wareejiye wuxuu wareejiye wuxuu wareejiyeba hoosta wuxuu ka go'aansaday markii ina Bootaan dhowr jeer amarra diiday ee yidhi lasoo bixi maayo, ee marba wax yidhi, ee yidhi qaabka loo guurayo ii sheega, geedi gartay ee sida loo guurayo noo sheeg ba isaga iyo Cali Barre ba istaageen. Cali Barre waa la bedelay isaga oo taliye aagga barya. Ina Bootaanoo 12aad haystay qaab loo bedelo waa la garan waayo hawl yar, waayo nin weyn oo isha lagu hayana wuu ahaa intii dambe magaciisu kor u kacay. Cid lagu bedelo oo dhiiran oo dagaalamaysana waaba la waayey. Saraakiishii ugu badnaydna markan Hargeysay joogtaa. Ilaa Cabdidheere ninkii la odhan jiray tiifiyada soo fadhiisan jiray ee afhayeenka ciidanku markan Hargeysuu joogaa. Sarkaal halkaa ku hadhay Doolaal baa jiray oo Arab ahoo meel alla meelu galay lama hayo isaga iyo ciidankiisa. Alaankaa meel laydinku sheegaanu garan maayo. Siduu u joogayba isaga iyo ciidankiisiibay la qariyey, mooji meeluu maray. Ciidanka meesha joogana ciidanka aadka u dagaalami jiray mar kasta aa maqli jirteen ciidankaa 12aad buu ahaa ee taliyayna Bootaan haystay iyo Cali Barro aagga beri fadhiyo, aagga Gooja Cadde fadhiyo, amarada ugu waaweyn bixinayay. Waaya taliya Cali Barre iyo ina Bootaan markii arrintu halkaa istaagtay Cali Barre waa la bedelay. Isla toddobaadka hawshu dhici doontaa la bedelo. Oo weliba uu yidhi war bal sida loo guurayo ii sheeg, ma nin nimankii ay heshiiyeen baa tahay, ma nin ay isaga iyo garaadadii iyo ummaddii halkan ka dagaalamaysay ay ku heshiiyeen baa tahay in meesha aynu ka guurno, ma dad ma ciidankii baynu waddada ku qubaynaa ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo Laascaanood, ma ciidan baynu meeshaa dhigaynaa oo kala dambaysiinaynaa, dabeedna qaabkaasaynu u guuraynaa? Bal qaabaynu u guurayna madaxweyne bal noo sheeg baa layidhi. Waa sheegi waayo, way isku hor iyo daba meereysto, afkunba odayga qalloociyey. War madaxweyne, dee dunida rag baa ku nool, afka la qalloociya inaga socon maaye, bal wax noo sheeg. Adigu madaxweyne waa iska tegey, mar kastoo wax la weydiiyo waxba uu balballaarin waayo wuu iska tagaa, telefoonkiisa waa dhigtaa. Halkaa markii xaal marayay adigu la arkay inaan Cali Barre iyo ina Bootaan iyo taliyo Fanax nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Cabdille iyo rag badan oo noocaasa iyo ninka Arab ee Fanax isna la yidhaahdo, rag badan oo noocaasi la arkay inaanay yeelaynin qoyar ha layska guuro.
Afguduudow horta nin Ciise Muuse baa meesha lagu dhaawaca, adigu iyo nin Araba rag baa meesha dhaawac baa yimi, oo weliba ninka Ciise Muuse ugu horreeyo oo dee mishiino walba iman jiray, oo walba ciidanka dhexdiisa marmar dil waa ka dhici jiray, wuu iska dhici jiray, wuu iska dhammaan jiray. Xaaladdu markii halkaa maraysay, ninkaa Ciise Muuse ayaa la dhaawacay iyo dhimaya, taa ma kala hubo, laakiin arrintii dhaawac baa loo badinaya. Markii hore se dhimashaa layna soo geliyey, maalmihii hore dhimashaa laynoo sheegay in sarkaal Ciise Muuse la dilay baa laynoo sheegay, laakiin markii dambe annaga waxaanu ogaanay inuu ninku xitaa dhaawac ahaa. Waayahay, madaxweynihii Afguduud wuxuu kula heshiiyey ciidanka soo rar. Habeenkii sii horraysay ayaa isgaadhsiintii iyo wixiiba lasoo raray. Isgaadhsiinta ina Bootaanoo 12aad joogo Maraaga jooga uu garaacayey toddobaad ka hor baa lasoo raray oo oog bay taallaa ee laynagu lahaa nin Garxajisa baa jaray, iyadoo la doonaya in Garxajis laynagu jiheeyo. Bilaa caleyga gashaar garaya ragga dadka xaqa jecelow. Halkaa markii xaal marayay sidaasaa ciidankii ku soo guuray. Ina Bootaan dagaal baa ku bilaabmay. Hadday doonaan ciidanka dhexdiisa qayb aba, hadday doonto telefoonna dirto, huwantii nimanku way ogaadeen in ciidankii Gooja Cadde guuray. Dabeedna waxaa la weeraray, waxaa loogu talagalay mishinkan in lagu dilo taliyaha 12aad iyo ciidanka halkaa jooga inaan midh ka hadhin, ciidankana guuraan oo kuwani intay guurayaan lagu mashquulo ciidankii 12aad ee joogay Maraaga, gam laga dhigo, taliyahaana la dilo, maadaama ninkaa ina Bootaanna soo madax adkaaday. Xaaladii markay halkaa maraysay, ina Bootaan wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Oog markuu in yaru soo jiray, waxaa lagu leeyahay maalintaa ina Bootaan haddaan la qabanin, igu wallaahi dagaalkii ugu qaraadhaayo ciidanka dhex maraya Somaliland oog buu ka qarxi lahaa, oo ciidanka Somaliland u dhexeeya, oo ciidankii ina Bootaan watay iyo u dhexeeya ciidanka kale Somalilantii meesha joogay ee soo guuray. Waxaanu dagaalku ka bilaabmi lahaa: war maxaa igu sheegi weydeen arrinka? Maxaa geediga igu sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen inaa guuraysaan? Maxaynu wax isu weydiin weynay? La isku ciidan baynu hayni. Muxuu yahay mishinkani? Ayaa dagaalku ka bilaabmi lahaa. Taliyayaashaa noogu dhaaranaya, waa xaqiiq baan idiin sidaa. Waaya, waana mishin la rabay in lagu dilo ina Boota.